Aad baad u mahadsantihiin dadweynihiinna deegaankan Cali Saahid ee maanta oo dhan halkaa noo taagnaa bacadka ee na sugayey wafdigaygan ka socda xisbiga ee le madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka kale ee ah dadkii deegaankan u dhashay. Waxaanu idiinla soconnay barnaamij wacyigelina. Fariintan idiin sidnaa waxa weeye, maanta waa maalintii ugu dambaysa ololaha. Wixii ka dambeeya kaarkii iyo sidii laysula heli lahaa qofkii baynu ka shaqaynayna. Intiinan example baa tihin, in kooban baa tihin, dadkii badankiisu wuu inaga maqan yahay. Magaaladu waa reer baadiye, waa xoolo dhaqato, xoolihiiba dhinac kasta u foofiyeen. Magaaladu abaar baa eedo hore looga guuray, roobabkii dambeeyaa imika da'ay, waa lagu soo noqonayaa. Qoys kasta oo reer Cali Saahida oo deegaankan degan maanta wixii ka dambeeya waxaanu doonaynaa sidii aa ugu diyaar garoobi lahaydeen in qofkii kaarkiisa ula doonan lahaydeen. Deegaanka sare xagga xuduudkaa u booteen, deegaamadaa dadkii deganaa, Idris iyo raggii halkan ka shaqaynayey, Faarax Cumar iyo odayaashii kale iyo hablihii faraha badnaa, waxaanu doonaynaa rag iyo dumarba inaad kaarkii iyo qofkii siday isula heli lahaydaa ka shaqaysaan. Intiinana waxaanu doonaynaa idinkuna guryihii aa ka timaadeen, dee waxaa laga yaabaa reerihii qof qofaa uga soo shirteen, intii kale xaafaddii bay joogtaa, kaararkiina guryihii bay yaallaan. Yoomkaa in deegaanka magaalada lagu soo dhoweeyo dadkii oo la isbedelo. 7 subaxna waa la furayaa, gelinka hore cida codayso, gelinka dambana ina codayso, ilaa iyo inta uu qof taagan yahay lama xirayo goobta. Hadday 9-ka habeennimo gaadhayso way inoo furnaanaysaa. Wuxuunbaa ku dadaalaysaan in kayuugaasi aanu bannaanaan. Dee waxaa laga yaabaa xisbiye kale ayaa inala tartamaya, xisbiye kale ayaa inala tartamaya, xisbiyadaa inala tartamaya. Dee magaalada la joogaan, kayuuga waa la kala warqabsanaya. Qof kastaa wuxuu ku dadaalayaa sidii aanu qof uga maqnaadeen. Taageerayaashiina isbeddelka doonaya waa ka firfircoontihiin qolada talada sii haysay ee taladii dalka ku fashilantay ee maantana doonaysa inay mar labaad ina sii fashiliyaan. Idinka waxaanu doonaynaa dadaal dheeraada oo 100% inaad samaysaan, intiinnii idinka maqnayd aad ku wargelisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Odayaasha kalen kusoo dhaweynayaa.